Deegaan la yidhaha lacag waa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Arda macalin qur-aan u dhigayaa wiilal yar yaraa macalinkii qur-aanka u dhigay dilay, ma garat?
Waa gartay.
Waa way dileen macalinkii qur-aan u dhigay, guri u dhow dugsiguu seexday. Fees bay qaateen laba wiilo, midna 11 sano jiro, midna 12 sano jiray ahaayeen. Macalinkii jiifay u tageen, madaxay kala dhaceen feeskii. Kabacdi ciyaal yar yar usoo sheegeen, niman la joogaa loo sheegay. Kabacdi saasaa macalinka lagu warraba, soo media waa loo tegay.
Macalinka sidee laba canugoo 11 sano jir iyo wax u dhow jiraan u dileen? Miyuu hurdayey? Miyuu xirnaa? Sidee muxuu qabanayay isaga intaas?
Hadee wuxuu qabanayay macalinku horta wuxuu ahaa nin 30 sano deegaankaas wax ku dhigayuu ahaa. Aniga macalinkaygu ahaa ninka la.
Waa gartay.
Macalinku ciyaalka dhowr jeeray ka carareebeen dugsiga, dhowr jeer dar hadda udambeysaa la geeyaa layiri deegaanka. Marka maantay haddii anugu xogta ma sheegi kara waxa soo tashkiilay, laakiin aniga galabta mid ahaanta markaa macalinka u tegey, dadka waa warsay deegaanka, waxay yidhaaheen ninku macalinka asagoo jibay ciyaalka dilay. Gabadka bacdi markii boliisku warsanaya waa la jooga, anagaa dilna yidhaheena.
Waa garta. Marka sabab ma sheegeen maxay u beegsadeen?
Sababta waxay yidhaaheen dugsigaan kusoo celceli yidhaaheen waa dhibsanay. Kabacdina go-aan waxaa ku gaarna inaan macalinka ka dhaafsino.
Ma la hayaa hadda carruurtaas?
Waa la hayaa, boliiska la soo wareegay.
Wax ku caawiyey ma jiraa dilkaas labadooda dhacsiisan?
Wax ku caawiyey oo ka madaxa banaan ma sheegin.
Macalinka imise jir wey? Ma nin weyn baa oo da ah?
Macalinku aniga 2010 iyo aniga 2006 dugsiga ka qalin jebiyey. Macalinku ilaa waa 30 iyo ku dhawaad ayuu 25 sano deegaankaas wax ku dhigaayey. Macalinku 43-ka sano jiruu ahaa.
Waa garta. Marka ma ayagaa soo yiri macallinkii baan dilna mise ilkala laga helo xogta?
Maya, ayagaa soo yiri macalinkii way dileen. Ardaydiyo jiifay u tageen, mid ba u sheegay, waxay yidhi macalinkaa soo dileen, soo sheegin. Kabacdii ardaydi waxay yidhahen way iskiciyeen, way tukadeen macduulkii ahayde. Mid shiiq oo kitaabka meelaha ku akrinaya u tageen, shiiq waa la yidhi macalinkaa soo dilay. Xogtii kitaab akrinaya mid kamid ah u diray, macalinkii meydaa loo tegay, maa dhiigii ku qalalay.
Marka carruurtan hadda dugsiga ma dhiganayeen mise waa ka baxeen?
Dugsiga way dhiganayo, wayna joogeen. Maanta waa la soo celiyey, niman soo celiyey carray ahaayeen.
Maanta dugsigu ka soo celiyey miya?
Way dugsigay ka carareen, waa lagu soo celiyey, dugsiga ka baxeen waa lagu soo celiyey.
Waaya, marka labadooda ma hal faas bay wateen mise dhowr xabbay wateen?
Hal faasay wateen, hal faasay wateen, hal faas. Sheegay booliiska goobta markii la weysanaya waxay ku sheegeen labada wiil midka 12-ka sano jira anaa diluu yidhi, waxaana ku dil yidhi halkaas sheeg. Markii hore ishaa ku dhuftay, meesha isha agteeda ku dhuftay, madaxa ku watay soo fiiriyena sankaa u dhuftay yidhi.
Waa gartay.
Hadda Allah naxariistaa le wax sheegna ma naqaan.
Allah u naxariisto. Guriga keligiis miyuu deganaa mise waa lala joogay?
Macalinku maxaa xaafadaha lahaa, gurigana keligiisa degnaa. Guriga guryo u dhowaa ciddiisa degnin, laakiin asaga dugsiga guri u dhow seexa jira, kitaabaha maalinta ku gaaraca jirta.
Waalidiintii dhalay labadan wiil ee dilka geystay ka waran, ma joogaan? Maxay hadal hayaan ama sheegayaan?
Waalidiintii deegaan la yidhaaha Dambiriley gobolka wiil ku yaala jireen, wayna yimaadeen galabta markii loo sheegay, yimaadeen gobolka Kalkacyo yimaadeen.
Waa gartay.
Hadda meeshaan ayakiina xabsigaa la keenay, kolay ayakiina way yimaadeen, waa la sidaa ku maqla.
Iiga waran, waa sidee deegaanka? Maxaa hadda ka jira? Dadku maxay leeyihiin?
Deegaanka waxa lagu dilaa.
Dadka waa sidee dareenkooda? Maxaa la sheegayaa?
Dareenka aniga deegaanka waa fahmi kartaa, deegaanka deegaan iska yarna ahaa, nin 30 sano wax ku dhigaayana macalinkii oo indhihii deegaanka ahaana ugu baxay. Ma malay karti xaaladda yani macalinka ay soo baro ahaa. Hadda waxaan sheegna ma naqaano. Allah u naxariis, sawir alla laga siiyo.
Magaciis walaal macalinka, Allah u naxariiste?
Magac Cabdisalaam Maxamuud yaa la yidhaha, macalin Cabdisalaam Maxamuud Maxamed Khayr. Deegaan la yidhaha lacag waa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Arda macalin qur-aan u dhigayaa wiilal yar yaraa macalinkii qur-aanka u dhigay dilay, ma garat?
Waa gartay.
Waa way dileen macalinkii qur-aan u dhigay, guri u dhow dugsiguu seexday. Fees bay qaateen laba wiilo, midna 11 sano jiro, midna 12 sano jiray ahaayeen. Macalinkii jiifay u tageen, madaxay kala dhaceen feeskii. Kabacdi ciyaal yar yar usoo sheegeen, niman la joogaa loo sheegay. Kabacdi saasaa macalinka lagu warraba, soo media waa loo tegay.
Macalinka sidee laba canugoo 11 sano jir iyo wax u dhow jiraan u dileen? Miyuu hurdayey? Miyuu xirnaa? Sidee muxuu qabanayay isaga intaas?
Hadee wuxuu qabanayay macalinku horta Wuxuu ahaa nin 30 sano deegaankaas wax ku dhigay ayuu ahaa. Aniga macalinkaygu ahaa ninkaan la.
Waa gartay.
Macalinku ciyaalka dhowr jeeray ka carareen dugsiga, dhowr jeer dar hadda u dambaysaa la geeyaa layiri deegaanka. Marka maantay haddii anugu xogta ma sheegi kara waxa soo tashkiilay, laakiin aniga galabta mid ahaanta markaan macalinka u tegey, dadkii waa warsay deegaanka, waxay yidhaaheen ninku macalinka asagoo jibay ciyaalka dilay. Galabka bacdi markii boliisku warsanay waa la jooga, anagaa dilna yidhaaheen.
Waa gartay. Marka sabab ma sheegeen maxay u beegsadeen?
Sababta waxay yidhaaheen dugsigaan kusoo celceli yidhaaheen, waa dhibsanay. Kabacdina go'aan waxaa ku gaarnay inaan macalinka ka dhaafsino.
Ma la hayaa hadda carruurtaas?
Waa la hayaa, boliiska la soo wareegay.
Wax ku caawiyey ma jiraa dilkaas labadooda dhacsiisan?
Wax ku caawiyey oo ka madaxa banaan ma sheegin.
Macalinka imise jir wey? Ma nin weyn baa oo da ah?
Macalinku aniga 2010 iyo aniga 2006 iyo dugsiga ka qalin jebiyey. Macalinku ilaa waa 30 iyo ku dhawaad, adiga 25 sano deegaankaas wax ku dhigaayey. Macalinku 43-ka sano jiruu ahaa.
Waa garta. Marka ma ayagaa soo yiri macallinkii baan dilna mise ilkala laga helo xogta?
Maya, ayagaa soo yiri macalinkii way dileen. Ardadii jiifay u tageen, mid ba u sheegay, waxa yidhi macalinkaa soo dilay, ma sheegin. Kabacdii ardadii waxay yidhahdeen way iskiciyeen, way tukadeen macduulkii ahayde. Mid shiiq oo kitaabka meelaha ku akrinaya u tageen, shiiq waa la yidhi macalinkaa soo dilay. Xogtii kitaab akrinaya mid kamid ah u diray, macalinkii meydaa loo tegay, maa dhiigii ku qalalay.
Marka carruurtan hadda dugsiga ma dhiganayeen mise waa ka baxeen?
Dugsiga way dhiganayeen, wayna joogeen. Maanta waa la soo celiyey, niman soo celiyey carray ahaayeen.
Maanta dugsigu ka soo celiyey miya?
Way dugsigay ka carareen, waa lagu soo celiyey, dugsiga ka baxeen waa lagu soo celiyey.
Waaya, marka labadooda ma hal faas bay wateen mise dhowr xabbay wateen?
Hal faasay wateen, hal faasay wateen, hal faas. Sheegay booliiska goobta markii la warsanaya waxay ku sheegeen labada wiil midka 12-ka sano jira anaa diluu yidhi, waxaana ku dil yidhi halkaas faas. Markii hore ishaa ku dhuftay, meesha isha agteeda ku dhuftay, madaxa markuu soo fiiriyena sankaa u dhuftay yidhi.
Waa gartay.
Hadda Allaha naxariistaan leeyahay, wax sheegna ma naqaan.
Allah u naxariisto. Guriga keligiis miyuu deganaa mise waa lala joogay?
Macalinkuna xaafadaha lahaa, gurigana keligiisa degnaa. Guriga guryo u dhawaa ciddiisa degneed, laakiin asaga dugsiga guri u dhawaa seexa jira, kitaabaha maalinta ku gaaraca jirta.
Waalidiintii dhalay labadan wiil ee dilka geystay ka waran, ma joogaan? Maxay hadal hayaan ama sheegayaan?
Waalidiintii deegaan la yidhaaha Dambiriley goolka wiil ku yaala jireen, wayna yimaadeen galabta markii loo sheegay, yimaadeen goolka Kalkacyo yimaadeen.
Waa gartay.
Hadda meeshaana ayakiina xabsigaa la keenay, kolay ayakiina way yimaadeen, waa la sidaa ku maqla.
Iiga waran, waa sidee deegaanka? Maxaa hadda ka jira? Dadku maxay leeyihiin?
Deegaanka waxa lagu dilaa.
Aa, dadka waa sidee dareenkooda? Maxaa la sheegayaa?
Dareenka aniga deegaanka waa fahmi kartaa, deegaanka deegaan iska yarna ahaa, nin 30 sano wax ku dhigaayana macalinka indhihii deegaanka ahaana ugu baxay. Ma malay karti xaaladda, yani macalinka ay soo baro ahaa. Hadda waxaan sheegna ma naqaano. Allaha u naxariis, sawir alla laga siiyo.
Magaciis walaal macalinka, Allah u naxariiste?
Magac Cabdisalaam Maxamed yaa la yidhaha, macalin Cabdisalaam Maxamed waxaan khayr.